Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka waxaa la yidhi anigu Farmaajo jeclaa inaan kaga daydo, sababtoo ah cidna uma kala hiilin jirin, daaseen buu ka dhigi jiraa.
Farmaajo wuu imaan doonaa, haddii kalena qayb ka wuu imaan doonaa. Marka hadday khaldan tahay dowladda waa la saxayaa. Mucaaradnimadu ma aha ina qori.
Siyaasadda Soomaaliya waxa ay gacmaha la sii gelaysaa xaalad halisa. Mucaaradkii oo shir jaraa'ideed ama shir gooniyaba qabsanaya u hadlaya doorashada soo socota ee Soomaaliya, haddaba waxay u bedeleen in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaantiisba lasoo afjaro ee la dilo. Innaa lilah. Marka hore soo dhawaada si halkaan aan kuula wadaago xogtoo faahfaahsan arrimaha ka jiro in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dil ugu hanjabeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya xilka ugu sareeya Soomaaliya, madaxtinimo ama madaxweyneba. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garey, usii share garey saaxiibadaada. Farmaajo ayaa arrinkani lasoo dhexgeliyay. Horta Farmaajo waxa uu sheegay hadal uu soo qoray, waxa uu ku yidhaahday dalka xaalad halis uu sii gelaya, waa in laga badbaadiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirka ay qabsanayaan mucaaradka laga wacay, waa cudur daarto, waa uu diiday. Dee Farmaajo kuma naqaanin nin waxaa weeye isaga dhan keligiis goosado ama keligiisba meel u goostay, jecel inuu keligiis maaragta wax qabsado. Siyaasi ma ahan oo micnaha dadka ku dhex jira buuq iyo dagaalka ka hela. Shacabkii markay la arkay inay Farmaajo doorteen, hadda social media dhan waa wada aragtaan, qalbiyada dadka waxaa ka buuxa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaa lagu hayaa. Haddaba iyadoo dadkii Farmaajo sidaasi u dooranayaan, waxaa warkaasi dhegeystay mucaaradkii, waxayna yidhaahdeen hadalkani Farmaajo uu meesha ku hayo inaga ma dhegeysan karno, waa inaan isaga dhanba soo afjarnaa. Dilay ugu hanjabeen. Shirkii laga wacayna waa uu diiday. Aniga ma doonayo buu yidhi wax qallaasya dalka gelinayo inaan maanta u fadhiisto. Soomaaliya mar dhow kusoo wajahaya ninkii Farmaajo ahay. Shacabkiina waa ay kaceen, waxay leeyihiin Farmaajo xil uu haysto cid la qabsan karta haba yaraatee ma jirto. Waa ka muuqaalka Farmaajo la daawo.
Xasan Sheekh Maxamuud ognaa annaga dhegayso horitaan fikirkayga ka hadlaa, fikirkayga ka hadlaa. Niyow imaqal, ma maqlaysaa? Marka ninyow yaa lisdaalinne, annaga waxaan rabnaa ninka la leeyahay Farmaajo. Farmaajo wax dhaama ma leh.
Bal aniga saan aaminsanahay Xashiq u gafi maa, laakiin waa madaxweyne qabiil. Intaas ku soo gabayna, wabillahi tawfiiq. Saaka adduunweynihii oo mushaarka siinayay ciidamada ama dhan walba ama bixinayay yaa sanduuqa xirtay oo yidhi baarlamaanka dib ha isku noqdo, nin dalka lagu aamini kara ha keeno, annagana aamini karno.
Farmaajaan taageeraa. Waxaan ku taageeraa sababo badan. Waxaa ugu horreeya ciidanka oo mushaar ku filan la siiyey bisha 25 ee u soo dhacayso. Awalan waa adkaas.
Dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaq u leh micnihi haddase annagu islaan haddaan Soomaalina oo shacabna annaga.
Wuxuu micnaha qaluubtayna ku jeclaatay askartiinna dhibaysa, micnaha annaga na baadayso, na boobaysa, waa naga hakiye micnaha.
Xasan Maxamuud waa ninkii ciidankeenna mushaarkii u diiday, waa ninkii gabrash ku hayay ishaag madaxtooyada, waa ninkii dowladda oo ishaag oo afartii sano amba uu xilka hayay ina dowlad dal ka jirtay ina ka jiran la kala aqoonin. Waa ninkii markuu xilka qabtay 150 ajab gatay, Xamar ka gatay, 30 oo dabaq dhistay. Farmaajo waa ninkii oo xataa sadaqad yar kama dhisan, xataa fiir kama dhisan, ciidan oo dhisay, waddanka wuxuu qabtay.
Habarta erga jirtaa xitaa ay niyada ku hayday maqaayadeedii waa duntay. Cawad haddaad bariday berri magaariyaa dadka hadda ku jirta. Horba saaka waxaa la sheegayaa walax la daashay iyo kontaroole iyo waxbaa laga sheekaynaya. Kolay dadka Ilaahay baa u maqan. Mana lihi hadda nin berga ka dambeeyana, ninkii hore nin ka dambeeya umaana ama dadka waxu soo kordhinana ma lihi. Ilaahay hanoo kaalmeeya.
Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mucaaradkii maalmahan ku shirayay hotelka Jaziira. Qaar ka mid ah oo maanta ay warbaahinta waraysatay waxa ay leeyihiin, bal ila daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo inta isku talada ahaa tashanaysa.
Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysaa, uu tiimkan wax la leeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo marka.
Yacni waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu Badbaado Qaran kusoo biirayo ama kooxdan mucaaradkaa kusoo biirayo, cid ka hortaagan ma lah. Waa nin waxna ogolaada waxna diida. Laakiin haddii uu keligiis yahay, yacni keligiis madaxweynaha Soomaaliya ha noqday leeyihin, macnaha ha loo ololeeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, yacni suurtagal ma tahay madaxweyne Farmaajo inuu siyaasiyiintan magaalada Muqdisho ku sugan ee mucaaradka ah ku biiro, islamarkaana koox la noqdo? Dhinaca kale, marka aynu eegno xilligan xaaladda siyaasadda ee mucaaradka iyo nin kasta danta uu leeyahay, Farmaajo boos ma uga bannaan yahay inuu mucaaradka ku biiro, islamarkaana halkaas ka bilaabo ololihiisa? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ay tahay in ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo Farmaajo u diidaya inuu siyaasiyiinta mucaaradka ah maanta ku weel noqdo. Waxaa jira dhowr qodob oo Farmaajo xataa u diidaya keliya ma dhahayne, xitaa aan dhihi karno dhowr qodob oo Farmaajo ka xaaraantinimeynaya inuu maanta Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka inta ku biiro ku mowqif noqdo. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Soo dhawaada, akhyaaray. Waxaan sidoo kale isla daawan doonaa Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr maalin ka hor xilkii intii iska casilay iska xaadiriyey hotelkii Jaziira, maantana shir jaraa'id qabtay, iyo xildhibaan Caananuug oo ka mid xildhibaanada baarlamaanka. Waxay toos fariin ugu direen Farmaajo, ay leeyihiin: "Farmaajo, kaligaa waxba ma gashide, nagu soo biira." Haddaba maxay ku doonayaan Farmaajo inuu kusoo biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah? Jimco wanaagsan, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka horta inaad like-ta noo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinuna runtii aad ayay muhiim inoogu tahay. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Farmaajo xilligan haddii siyaasiyiinta mucaaradka uu ku biiro, maxay usoo kordhinaysaa? Mise yahay maanta nin u baahan inuu siyaasiyiinta mucaaradka la ololeeyo? Horta waxaa jira dhowr qodob oo ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaana kow ka ah, marka loo eego hadda qaabka Badbaado Qarantan ay ku dhisan tahay, Badbaado Qarantan ama mucaaradkan markaynu fiirino sida uu hadda u dhisan yahay, waa mid loogu ololeynayo nin aan Hawiye ahayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan hadalkaas weli dadka si fiican uma fahmin. Marka aynu isbarbardhig ku samayno Badbaado Qarantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Badbaado Qarantan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida maqaarsaarka ah uu u hogaaminayo, balse muuqata in nin kale ay rabaan inay soo saaraan, marka aynu eegno dhammaan waxay muujinaysaa in Farmaajo meeshaan boos uga bannaanayn, maadaama nimankan ay u ololeynayaan qof aan ahayn beesha Hawiye oo ay rabaan inay xukunka soo saaraan una ololeeyaan. Taas marka waxaynu dhihi karnaa Farmaajo siyaasad ahaan suurtagal uma ahan oo ma anfacayso. Midda labaadna waxa waaye, siyaasiyiinta ku jira kooxdan hadda siyaasadeed ee dowladda mucaaradka ku ah ee dhowrkii maalin ku shirayay magaalada Muqdisho, dhammaantood marka laga reebo hal iyo labo, cuqdad iyo dagaal siyaasadeed oo aad u weyn ayaa kala dhexeeya dowladdii uu Farmaajo hogaaminayay. Qaar uu xiray, qaar uu xukunka ka tuuray, iyo kuwo uu ka keenay hadallo maanta shirka laga sheegay oo ah "Yahuud maa tihiin", sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka dhawaajiyey. Sidaas daraaddeed siyaasiyiintaas dhammaantood iyaguna yacni Farmaajo xilligan suurtagal uma ahan inuu wejigiisa horgeeyo. Farmaajo sidoo kale gebi ahaanba waxaa mamnuuc ka noqon karta marka loo eego siyaasadda iyo yacni siyaasadda nadiifka ah marka la fiiriyo iyo qof inuu keligiis ololeeyo. Farmaajo horey loogama baran inuu dad la ololeeyo oo koox inta samaysto hal mar isaga oo tusaale kooxda musharaxiinta ku jira inuu tartamo. Farmaajo waxa uu ahaa nin weligiisba looga bartay haddii uu tartamayo inuu ahaa nin gooni u socdaho, meel keligiisa taagan, isaga iyo kooxdiisana ay yihiin, isagana la dhisayo. Dhinaca kale marka Farmaajo waxaa 200% ceeb ku ah, fadeexad ku ah, meeshii shalay ragga isaga kasoo horjeeday ay joogeen, meeshii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, inuu inta tago yidhaahdo: "Xasan oo markaaga xukunka ii bannay." Waana midda fadeexadda weyn ku noqon doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xukunka ka dego ee ay dhacdo in qof kale la doorto berri inuu sidan sameeyo, meeshaana istaago. Dhowrkaas qodob waxay muujinayaan dhammaantood Farmaajo inaysan u suurtagelinayn inuu ka mid noqdo kooxdan Oo iyagu hadda isku milan, laakiin dhowr bilood kadib kala bixi doona, noqon doona musharaxiin dhab ah iyo kuwo aan dhab ahayn oo dhalanteed ah, isu bedeli doona in koox gaar ah loo ololeeyo. Sababtuna waxay tahay, xilligii Badbaado Qaran, Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Farmaajo loo dhisay ama xilligaas yacni aad iyo aad loogu ololeynayay, aakhirkii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxaa la lahaa 80-ka markay soo gaarto badanaa go'aano waaweyn ayaa dhaca. Tusaale, in kooxdii goolka lahayd laba loogu bedelo ama kooxdii goolka lahayd inay kooxda kale niyad jebiso. Waxyaaba noocaasa inta badan dhaca kubadda cagta markaynu eegno. Siyaasaddan iyaduna waa sidaasoo kale, oo xilliga markay gaarta 80-ka ama sanadkii madaxweynaha u haray ee u dambeeyey uu dhammaad ku dhow yahay oo ay hal bil ama 2 bil, 3 bil ka harsan tahay, kow, nin kasta wuxuu leeyahay Khayre for president, Farmaajo for president, Xasan Sheekh Maxamuud for president, Shariif for president. Nin kasta isaga budada gooni u tuma noqonayo. Wuxuu samaysanayaa media u gaara iyo koox u gaara, ololuu bilaabayaa, xarun ololuu samaysanayaa. Meeshaas marka waxaa ka baxaya magacii magacuyaalka ahaa ee Midowga Musharaxiinta iyo wixii yacni siyaasiyiintan marka horeba ay dowladda rabeen inay ku guulguulaan. Dhammaan waxa ay hadda samaynayaan kooxda mucaaradka ah ee Muqdisho ku suganna waa waddo ay ku koobeynayaan sida uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku qabtay. Laakiin Xasan waynu aragnay meesha uu maanta joogo iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed ka joogo. Boqolkiiba imisaa rabta, xitaa haddii ay dhacdo doorasho qof fiicoda ayaa la qabanayaa, imise ayaa rabta inay Madaxweyne Xasan Sheekh doorato? Imise ayaa rabtase inay Madaxweyne Shariif doorato? Runtii way iska caddahay jawaabta cad iyo qofka ay dadku rabaan, laakiin weli waxaa muuqataa ololaha siyaasiyiinta musharaxiinta ah siday u dhigeen inay tahay mid aad iyo aad u weyn.
Kaamiradu inay agtiina igu qabataan ka baqaya, kaamirada agtiina inay igu qabataan ka baqaya foolxumadiina. Haye, shalay waxaa reerka aduu aa ka dhalatay oo Cayr marka la yidhaha Burujeed wiilasha ogaa nooga leedo. Hal hamiin mal arka adoo ka tacsiinaya wiilashii Burujeed ku leeday Cayr markii la yidhaha, gaar ahaan reerka aduu aa ka dhalatay u bannaayeene adoo ka tacsiiya. Nin la yidhaah Xasan Cali Khayre. Horta Xasan Cali Khayre dadku may soo qoin, laakiin dadka waxaa baray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka baray. Sheekh Shariif sharku waafaqday. Waxaan ka codsanayaa fiidowgan qof walba uu soo gaaro inuu share gareeyo, inuu like gareeyo. Tay waxaan rabaa inaan fafaahiyo shirka maantay Muqdisho ka dhacay oo mucaaradkii isugu yimaadeen. Inaan fafaahiyana waa rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkaas inuu taga diidana, asagana wax yar ayaan waxaan rabaa inaan wax ka dhaho. Waxaan ka codsanayaa fiidowgan qof walba uu soo gaaro inuu share gareeyo, inuu like gareeyo. Waxaan ka hor bilaabaa mucaaradka. Mucaaradka horta nimanka mucaaradka la yidhaha waa taqaaniin. Mucaaradkaa maqlaydiin waxaa ku hor booda nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif sharku waafaqday. Nin la yidhaah Xasan Cali Khayre. Horta Xasan Cali Khayre dadku may soo qoin, laakiin dadka waxaa baray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka baray. Madaxweynihii dadka barana waa midka horta kabaha ku dhego ayay dhalay ayay dhalay oo ka daba lahaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynihii saxaafadda dadka ku bari oo dadka kaa gaday oo ku soo caanbixiyey wuxuu kaa waayey Xasan Sheekh inuu iskaa helaynaa. Waxaan rabaa Sheekh Shariif inaan mid yar idhaa. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud waa in adeerkaa, waa nin Abgaal ah, waa ninaa wada dhalateen. Waxaa la rabay nin Abgaala maadaama xilka ku fadhiyo inaa iska aamustaa la rabay. Waagii mucaaradka Xasan Sheekh oo kula ahaa ninkii waxaa ahaydeen aa isla socotiin oo adiga asagu aa lahaydeen Farmaajo soo bax, farma aas ka daba lahaydeen. Laakiin maantay inaan ku soo jeesato Xasan Sheekh horta wax aad looga xumaado. Waxaan kaloo kugu darayaa waddankii Abgaal Shabaab ayaa fadhiyo, weliba adigu agoonyare ayaa ka soo jeedaa. Reerkaada wey reerka uu Shabaab haysto, reerka uu dul fadhiyo waa reerka ka soo jeedo. Hal habeen waa dhihi weyday war aan Shabaab iska dulqaano Abgaalow, waa dhihi weyday. Ciidankii waxaa tiri soo baxa, haddaa madaxweyne noq waa ila xisaabtama ayaa tiri. Adiga haddaad damiir leedahay reerkaada ka dulqaad nimanka haysto. Intaa Sheekh Shariif aan leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa rabaa inaan la hadlo, mucaaradka dhirarka badanoo intaa jeedo kabta dacaskaa wato 15 ka lambarkeeda ayuu wataa, dhereg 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 dheg iska leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkaar Allah kugu rido, sharafna ma lihid, sharaftii Habargidirna waa ceebaystay, magacii Cayrna waa ceeb.
Hal reera oo Habargidiro oo ku rabana ma leh, oo Ilaaha igu og Habargidaysa ku rabi. Haye, ma la arka hal habeen adoo le wiilasha meeshaas nooga dhinta Allaha u naxariisto, ma la arko. Haye, shalay Muqdisho waxaa kugu jiida wiil Daarood ah oo intaasan ku jiido, laandheeraha kugu jiido, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haye, reerka aduu ka dhalataa Muqdisho degan, saasay dii kuu fiirshayan ku naga tagna calanta kugu dhacday, derg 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 derg, adoo dacas 16 mitira wato. Haye, weligaa ma mucaarad ahaaday? Weligaa mucaarad maa ku jiri? Jinha ku qaateen. Ninkii shalay aa la socotay oo ka daba ordayda oo ka daba terg tergleyd aa maantay mucaarad ku tahay. Shalay waxaa naga gadayda Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan aa naga gadayda. Haye, maanta xaa naga gaday? Maanta xaa naga gaday? Mid ka jooga Hawiye, maanta xaa naga gaday? Waxaan ku leeyahay baalkii, waxaan ku leeyahay war taladan tale ku bedel. Ayaan dhaweyd waxaa tiri intaasoo lacagan waxaan ugu deeqayaa Puntland aa tiri. Burujeed midkii ku dhintay waxuu kaa waayey, Majeerteen baa kaa heliyey. Wallaahi Majeerteen iskaa heliya, Ilaahay guu iskaa heliye. Intaas adaan ku leeyahay, aqli haddaa leeyahay istoos. Waxaan rabaa Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo inaan la hadlo. Madaxweyne, waa ku salaam laandheere. Horta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way waceen, waxaa leeyahay halkaasa shir ku leena mucaaradka noo imow. Waxay meeqaatihiin Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kow dhe, kow sow yidhi Xasan Cali Khayre laba dhe, laba Afbijaale sow qoslo riyaaya. Shalay anaa iga soo horjeedeene, maanta haye, maanta ka warraba. Haye, anugu haddaa maanta dagaalka ila galo, beriyaa ila soo hor. Wuxuu yidhi sharafta Alla inka qaadi, iga taga talaafanka siidou ka tuuray siida. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guulayso. Muqdisho waa lagaa jecel yahay, ummadda Soomaaliya oo dhanna way ku jecel yihiin. Har iyo habeen maqaayadaana lagaa taageeraa, maqaayadan ayaa lagaa taageeraa. Haddii aan ku arko adoo sawir la gelayo kii in adeerka yahay oo cagu intaa joo dacaska 16-ka mitir qaadan jireen iyo kii Abgaal ay naceen Bijaale Xasan Cali Khayre, adugu aas ku saxaafadda aad dadka ka gaday, haddii sawir aad la gasho, Ilaahay wuxuu ogaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay wuxuu ogaya mucaaradaa kugu noqonaya. Maqaayadaana weerarka har iyo hamiin waxaan u istaagayaa sidaan kugu weerari lahaa. Maanta markaa maqla inaad diidday, wallahi waa kugu farxay oo Ilaahay ogi waa kugu farxay. Madaxweyne, guulayso. Xasan Sheekh madaxweynaha bedeli doona waa adiga, insha Allah. Reer Muqdishona way ku jecel yihiin, ummadda Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Mareexaanow ahaa, Habargidaanna ra'iisul wasaaraha dalkuuna siiyey, agaasimaha immigrationka iyo wasiirowna siiyey, taliyaha sirdoonkauna siiyey, taliyaha booliiskawna siiyey, xil kastoo fiican buuna siiyey, guddoomiyaasha maxkamadahuna siiyey. Aniga Rooble, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Odawaa, ee Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Adata Cabdixakiin Saciid Siyaad Shirwac, gacmahan qabanne. Haa, Xasan Sheekh madaxweyneaan ka dhigana. Xasan Sheekh, haa, bermada Xasan Sheekh dhilililil, haa, dal xoreeya bermada Xasan Sheekh, baq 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 baq. Haye haye, Xasan Sheekh madaxweyneaan ka dhignay, muxuu noogu abaalguday marka? Madaxweyne Xasan muxuu Habargidir ugu abaalguday? Abgaalse maxay ugu abaalgudeen? Madaxweyne Xasan wuxuu Habargidir ugu abaalguday jiingadihi agoonta ku jirta inuu ka fujiyo, dadkiina si sharaf darra u barakiciyo, inuu wax kastoo Habargidira garsoorkii ninkii inoogu aqoonta badnaa waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar Baalaani Xasan Badoortaa Cayrow ahaa, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo ka qaadiyey. Taliyihii sirdoonka Mahad Salaad waa ka eriyey, immigrationka Cabdul iyo wixii jooga meesha iyo Axmed Siciid waa ka eriyey, cayrka waa ka eriyey, meel kasta oo qof Habargidir joogta xil leh waa ka qaaday. Ha, okay, muxuu sameeyey kaba dambayn Madaxweyne Xasan? Wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan, Maxamed Xuseen Rooble ninkii kursiga fariisiyey yuu baasaboorkiisa muran geliyey dowlaasiga ahaa. Ilaa habartu ay soo waalatay, soo kululaatay. Dhegaysta halka uu nala mara, arka meel kastoo ay habartu ka dhaqaaqaysay waa soo xirxiriyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Okay, ha xiro. Qabiilka uu ka dhashay Abgaalna maxay sameeyeen? Markaad meel joogtaan waxaa laydiin soo qorayaa 15 cod. Haye, 15 cod. Habarta Habargidir waa la nacay. 15 cod, codadka isu geey Habargidir waa meeqo? Hadday musharaxooda sii lahaay 15 cod ma loo soo qori lahaa Habargidir codkeeda? Xildhibaanada Habargidir ma 15 coda iyo sanataradooda ma aha. Idinkii baan rabinina inaad qofkiina cod siisaan, inaad qofkiina dhisataan, inaad damac yeelataan ma rabtiin. Haye, waa kaas 15 qosoborda laguu qora. Haye.
Farmaajo dembi kama gelin waddanka. Waxaanu sheegnaa wax la taaban karo oon annaga aragnay qofkan uu ku jiro. Wax kutirikuteenaho iyo allegations iyo dembi la iska sheegay, qof la iska eedaya ma naqaano annaga. Farmaajo kumaanaan arag weli Isagoo dembi ku jira, isagoo waddanka dembi ka galay iyo dadka dembi ka galay, maanaan arag. Ummadda Soomaaliyeed maanaan arag. Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano uu Farmaajo meeshaan jooga albaabka u taagnaa. Ciidamadii la geeyey Eritrea waa gatay, gabadhii Ikraan ayad, Allah u naxariistee, waa dilay, kan saanuu yeelay, ciyaal soo uruuri, mamooriyaan soo uruuri, darajo beenbeen oo xir, kan qabri dhaca waaye. Koo wuxuu keenay tuug ah ariga xadaal dhahay oo uu leeyahay badbaado qaran, derbigaan ka boodaa, commandos baan ahaa. Albaabkaa loo taagnaa. Odaygii ugu weynaa wuxuu lahaa Maxamed Axmed bax ku bixi maaha, in guriga loogu tago xoog looga saaro waayo. Bal dadkaas feer, ilaahan ku dhaaray. Farmaajo hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu ku jiro oo dhan Farmaajo even one day kama hadleen. Lacag buu dhacay, 250 million baa lagu qabtay, waxba kama hadlin, waxba kama sheegin. Waxaa lagu arkay balaayo kale, waxba kama sheegin. Waxaa lagu arkay inkaar kale, waxba kama sheegin. Waa ka aamusay, shib uu ka dhahay, shib uu ka dhahay, indhuhu ka fiirinaya. Weli Farmaajo hadlaya maydaan arag. Farmaajo oo qof dacweynaya maydaan arag. Farmaajo oo waddanka eed qof ka sheegaya maydaan arag. Ma aragteen? That's how it is, a professional person, a politician saasuu u dhaqmaa. Madaxweyne qof soo maray shoobara waddan ma gelin karo. Waddankii uu madaxweynaha ka soo ahaa balaayo kama samayn karo. Aayar buu gees oga baxaya. Wax waana un buu leeyahay oo war sida ma yeelaysaan, sida ma yeelaysaan, sidan idinla quman. Haddii la qaatan u arkaya, haddii la qaadan waayo isaga tago. Xasan Sheekh Maxamuudna albaabkiisuu taagnaa. Farmaajo 4 sano albaabka u taagnaa. Maalinba wax uu sheegay, maalinba wax uu sheegay, maalinba uu dulmaya ninkan. Marka Farmaajo waddankan ma dhicin, waxba kama dhicin. Doorashana dee qofkii uu dooranaya isagay jirtaa, laakiin hadda annaga wax aan dembi oon ku sheegno kumaanaan arag. Farmaajo isaga naftiisa la cararay. He go to live somewhere, he go to live somewhere else. Marka Soomaalida waxaan idiin sheegaynaa, waa inaad ogaataan waxyaalaha aanu ka hadlayno. Waxyaalaha aanu ka hadlayno waxaa waaye qofkan darajaduu lahaa, madaxweynuhu soo noqday.
Marka waxaa la yidhi anigu Farmaajo jeclaa inaan kaga daydo, sababtoo ah cidna uma kala hiilin jirin, daaseen buu ka dhigi jira. Soo marka waa kaa.
Ka waran mustaqbalka, rajada qabteed, waxaa rajaynaysa inaad baratid?
Anigu horta waxaa rabaa siyaasad weyn inaan noqdo, insha Allah, after adiga 4 years ama markaan wax soo barto oo aan dadkayga inaan wax ku celiyaan rabaa, ma fahantay? Marka rajadeyda taasa, insha Allah, dadka masaakiinta, dadka wax kasta ina daad same ka dhigo oo aan yacni u kala hiilin baa insha Allah rajaynaya.
Waddanka cadaalad ku shaqeeyo.
Cadaalad ku shaqeeyo. Horta siyaasi marka la yidhaahdo waxaa kugu soo dhacaya kuwii hadda kugu soo dhacay dadka problemka waxaa ka jira kugu soo dhacaya, laakiin anigu insha Allah hadduu Ilaahay idmo in waxaa noqon doonaa insha Allah qof dadkeeda iyo dalkeeda waa anfacda.
Waa gartay. Siyaasadda yaa ka daya?
Anigu horta waxaa jirta gabdho waaweyn oo ila dhashay oo walaaladaya baa jira oo siyaasadda bartay. Markaa la doodid waxay ku leeyihiin, "Naya, waxaan kuu sheegaa, halkan iga istaag, annaga xilligaas xilligaa markaa soo gaadho nala soo hadal camal." Marka waxaa la yidhi anigu Farmaajo jeclaa inaan kaga daydo, sababtoo ah cidna uma kala hiilin jirin, daaseen buu ka dhigi jira. Soo marka waa kaa.